Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah ayaa mahad iska leh caawa halkan suugan keenay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Khaalid oo caawa buugga inoo gorfayn doona. Caawa waxaan imtixaanaha Hiil Gorfayn kusoo bandhigi doonaa oo ay ku gorfayn doonaa buuggan oo la magac baxay Dirkii Sacmaalada, oo wax badan aynu ka dhageysan doono kuley Khaalid. Waxaana qoray ustaad qoraa Axmed Ibraahim Cawaale, Ilaahay cumriga ha u barakeeye. Khaalid baan kusoo dhaweyn doonaa, gorfayntii waan dhegeysan doonaa, kadib wixii su-aalaa ee qabtaan iyo wixii faallaaba insha Allah ku darsan doontaan. Khaalid, soo dhawo.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Khaalid Maxamed Xasan. Minad ahaan waxaan bartay engineerinka ama afka Soomaaliga waxaa lagu yaqaano dhismaha ama mihnada dhismaha. Buugga Dirka Sacmaalada waxaa la daabacay markii ugu horreysay 2012-kii, iyadoo hadal badan uu ka yimid qaybo ka mida buugga oo aragtiyo badan oo buugga ku jira. Sida hordhaca buugga u qorayo qoraagu wuxuu ka warramayaa in maskax ragga ay tahay madaxiyo afkood, oo aragtiyo badan oo buugga ku jira qofka markuu akhriyo uu diidi karo ama uu kasoo horjeesan karo oo isagu si kale u arki karo. Laakiinse qoraagu wuxuu sameeyey baadhis badan oo uu ka sameeyey isagoo degal baadhis ku sameeyey maan hadal iyo maanshiil. Waxa kale uu aada u baadhay waxyaabihii qormooyinkii hore ee wax laga qoray Soomaalida. Horta dabacaaddan iminka inoo hortaala waa dabacaddii saddexaad. Yani xagga waxaad ka arkaysaa in buugga iibsigiisu uu aada u batay. 2021-kii mise 22-kii Hiilbaras maray daabacday waxaa uu noqday buuggii ugu iibka badnaayee ka soo baxa bugaagta ay daabacaan inta badan. Buugga contentkiisu waxa weeyaan 248 bog. Waxaanu qoraagu u kala qaaday afar qaybood. Qaybta koowaad wuxuu inta badan kaga hadlayaa oo aada ugu nunuxsanayaa marsooyaalka Soomaalida ee taariikhdooda iyo meel kasoo jeedkooga iyo ayuu aada u baadhayaa, isagoo taabanaya meelo badan oo uu degal baadhis laga sameeyey, sida meesha caanka ee aadka loo yaqaana ee la yidhaahdo Laasgeel oo kale. Qaybta labaad wuxuu aada uga warramayaa isiraaca Soomaalida, yacni barxankooga. Markaa wuxuu eegayaa hidasidaha ama DNA wax la yidhaahdo oo laga sameeyey muxuu ahaa 2000 iyo lagu sameeyey 201 qof oo Soomaaliya 2015-kii ayuu aada uga warramayaa. Qaybta saddexaad wuxuu kusoo qaadanayaa dhaqan diimeedka ama religionska, diimihii hore ee Soomaalidu aaminsanayd, markaa isagoo ku baritaaraya waaqiciyo jira ama waxyaabo muxuu ahaa xaadirkeenan ama laga arki karo magacyo iyo waxyaabo badan oo muxuu ahaa ayuu ku baritaaraya. Wax qaybta ugu dambeysa ee afraad waxaa ka warrami doonaa bal ilbaxnimadii Soomaalida, ganacsiyadii ay la yeesheen dad yoogii kala duwanaayee ku noolaa deegaankoogan iyo dadkii kale ay la kulmi jireen, markaa iyo isagoo markaa soo qaadanaya qoraallo fara badan oo laga qoray Soomaalida. Marka waxaan soo qaatay bal shan buugoo aada u caana oo buugta ugu badan ee laga qoray ah. Mid waxaa la The Mystery of the Land of Punt, isaga qoraaga laftirkiisa qoray. Marka isagoo isbarbardhigaya bal buuggan markuu qoray ayuu wuxuu arkay isdiidooyin badan oo ku jira buugga lexdiisa. Marka isaga laftirkiisa markaa wuxuu sameeyey sahamin oo wuxuu u baxay meelo ka badan oo kamid ah Somaliland oo ay u badan tahay dooxadan Hargeysa ilaa iyo buuraha silsiladda Golis, dhulka Sanaag, aduu meelo badan, isagoo eegaya bal aathaartan iyo meelaha badan ee muxuu ahaa uu istaagayo, isagoo markaa isweydiinaya bal dhulkii la odhan jiray the Land of Punt ama magacan ereygan Punt iyo dhulkii laisku odhan jiray. Wuxuu kaloo soo qaadanayaa qoraa Greeg ahaa oo ayaa isaguna marka buugga ugu xigtaysiga badan ee uu qoraagu aadka u xiisan waxaa ka mid ah buug qoraa qormo la odhan jiray The Periplus of Erythraean Sea, oo naakhuda Greeg ahaa oo isaguna qarnigii koowaad ka qoray dhulkan oo laisku odhan jiray berigii hore dhulkii barbarka. Buugga saddexaad ee wuxuu ahaa oo aadka usoo qaadanay qoraagu waa isaguna waxa weeyaan The First Foot Step in East Africa, uu sahamiyihii Ingiriisku uu usoo diray dhulkan Soomaalida, isagoo markaa dana fara badan ka lahaa, hadday xagga ganacsiga tahay iyo hadday xoolaha nool oo aad halkan looga isticmaali jiray ay tahay. Marka ninkaasna wuxuu yimid, buugga waxuu qoray 1856kii. Markaa isaguna sahan buu yimid markaa dhulkan. Waxaa kaloo jiray isaguna jira buug kale oo isaguna ba ka warramaya the Gala oo dad Oromo ah, ama The Origin of the Gala and Somali, oo noqonaya iyaguna bal Soomaalida iyo dadkan gaalada oo lasku oo Oromadu ay ka mid tahay, in muxuu ahaa bal iyaguna taariikh isaguna ka sameeyey. Marka buugga waxaa qoray isaguna in la odhan jiray Ibraahim Cali, wuxuu daabacay 1993kii. Wuxuu aad u xigtaysanayay markaa qoraa hore oo la odhan jiray H.S. Lewis, oo isaguna buug ka qoray isaguna 1966kii. Buugga shanaad ee aadka u xigtaysanayo qoraagu waxa weeyaan Futuux Alxabash, oo isaguna nin Shahabudiin bin Axmed la odhan jiray isaguna qoray. Marka hal erey baa ku jira buugga oo oraah inteena badanna marka Soomaali la joogo aad caan uga odhanaysa: "Wixii la qoraa quruumahalee, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Markaa waa ka dhigan Abwaan Cabdi Silmo dee ka tiriyey. Marka waa odhanaysaa yani wax badan wax lagaga sheekeeyey adiga Soomaali Soomaali ugu celceliyey, laakiin way yar tahay dadka intay dhiganayaasha iyo qoraayada dadka hore ee Soomaalida laga qoray baadha, kadibna maan hadal ku darsada, yacni aragtiyahan wax jira ma yihiin, maxaa reference u ah dadkan, oo yacni qoraalan qofkan qoraalkan qoraya ama aragtidan uu sheegayo maxaa caddaymo u ah, oo xigtaysanayaa oo dhacdooyin dhacay, sheekooyin halkayna ka caankaa. Tusaale ahaan hadday jiraan, tusaale ahaan iminka marka laga sheekeynayo Soomaalida wax aad u caan ku yihiin iibka malmalka iyo dhirtan faraha badan leh ee ka baxda gobolka Sanaag, beeyada oo kale, fooxa, waxa xinaha, geedahaas oo aad caan dhulkan waa iibkooga iyo ganacsigooga. Marka waxyaabahaas oo kale tusaale ahaan wax kaloo aad xataa loo soo qaadanaya xayawaanadii ku noolaan jiray dhulkan. Marka waxaynu qaadanaa haddaba si buugga aynu qormo fiican iyo faham fiican uga qaadano. Qaabka u dhigaya qoraagu waxa weeyaan qaab su'aal ah. Markasta ood cutub cusub ama qayb cusub aad furayso, wuxuu iskaha ku weydiinayaa su'aal adiga laftarkaaga, oo dee su'aal aad in badan aad laftarkaaga aad isweydiinaysay. Marka su'aasha koowaad wuxuu isweydiinayaa qoraagu: magacan Soomaali waa maxay? Yacni Soomaali waad maqashay, Soomaali muxuu yahay? Marka afar aragtiyood buu kusoo koobayaa qoraagu. Wuxuu odhanayaa waa ta koowaade, ereygan wuxuu ka yimid soo iyo maal, laba erey ayuu kala qaadayaa oo noqonaysa afka mayga marka la eegayo. Marka afka Soomaaliga wuxuu qaybsamaa may iyo maxaa tiri. Marka mayga marka afkan la sharaxayo, soo waxa u dhigantahay hilib, maal waxay u dhigantahay ku nool, yacni waa qofkii hilibka ku noolaa. Mar aragti labaad oo odhanaysa waxay jirta iyadana odhanaysa waa samale oo isha ayuu ka riday, oo markaa noqonayso afka Carabiga marka loo eego, ama Samaale, oo iyaduna aragtida saddexaad noqonaysa. Oo yacni Samaale waxa weeyaan wuxuu ka yimid isagu, waa aragtida aadka u xoojinayo qoraagu, magacanna uu ka yimid dirkii sacmaalada, oo noqonaysa sac iyo maal, oo noqonaysa ninkii saca soo maalay. Oo markaa Soomaalida hore marka la qaybinayana la dhahdo waa sab iyo Samaale, oo noqonaysa sabka waa kii sasabay neefka. Marka neefka inta badan marka la lisayo, qofna madaxuu hayaayo waa la sasabayaa, midna wuu lisayaa, midna waa kii maalay, midna waa kii sasabay. Marka iyaguna intaasaa loo kala qaaday. Waxaa jira markaa iyaguna bug la yidhahdo Zinj, kitaab Zinj la yidhahdo, ayaa wuxuu ka warramayaa ereygan Soomaaliya inuu ka yimid ay oran jireen ma u yaqaaniin dumaaleyn. Dumaaleyn waxa weeyaan qofkii hodanka ahaa, oo inta badan dhulkan Carabta waxaa dhulkoogu wuxuu ahaa dhul saxara ah oo qalalan oo xoolo badan iyo dad wax badan aanay ku noolayn. Waqtiyo dhowna waxaa la hayay baday dadku inay mascagalay iyo qoroqoto iyo xayawaanadan Ku nool saxaaraha ay cuni jireen. Haddaynu intaa kaga dhimaadno, wuxuu qoraagu ka warramayaa ereygan Soomaali ama magacan Soomaali markii ugu horreysay wax la maqlay qarnigii 15aad. Waana marka qoraa warqad uu qoray laga qoray boqorkii Negus Igash 1414-kii ilaa 1495 29-kii haystay, markay isku dhaceen imaaradii Ifat oo haysan jiray nin la odhan jiray suldaankii Sacaadadiin, jasiiradda Sacaadadiin ee ku taala maanta waqooyiga Saylac, oo markii dambena ka dhalatay imaaradii la odhan jiray Adal, oo inta badan iyada laftarkeyga dagaaladii halkaa laga qaaday uu ka mid ahaa dagaalyahaankii weynaaye muxuu ahaa islaam muslimka ahaa ee la odhan jiray Axmed Ibraahim Alghazi, ama aad u taqaanaan Axmed Gurey. Buuggaas ayaa markii ugu horreysay lagu maqlay ereygan. Marka waxyaabo badan buu markaa qoraagu weydiinayaa adiga laftarkaaga ama isweydiinayaa oo odhan maxaa hore looga maqli waayey ereygan Soomaali loo maqli waayey. Marka waxyaabo badan buu ku sababeynayaa dadkan Soomaalida oo ahaa dad dhaqan adag oo kakan oo aan ogolaan jirin xataa deegaanadooda in loo soo dhaafo. Dadkii ugu badnaa la macaamilay dadkan Soomaaliduna ay ahaayeen dad ganacsato ah ama dad dhulmareena oo inta badan dhulkan xeebaha iyo aaggaa un mari jiray. Balse qormadan uu inta badan Futuux Alxabash uu soo qaadanaya waxa weeyaan dadkan islaamiga waa dad deegaankii wada degnaayeen. Marka waa Oromadii ay Kiristanka ahayd meesha degnayd iyo dadkan dee Saylac iyaguna degnaa, oo markii dambe muxuu ahaa ay muxuu ahaa ka adkaadeen qoladii dambe. Marka waxaa daba ugu badan ee sheegaya haddaba in dhulkan ay Soomaalidu aad ay in badan ay degnayd waxaa ka mid ah qormooyinka waxaa ku jira magaalooyinka xeebaha ayuu aad u soo qaadanayaan. Waxaa ka mid ah magaalo la yidhahdo Mundus ama aad u taqaanaan iminka Maydh. Waxaa kaloo ka mid ah Malaaw oo iyo Berbera noqonaysa, Afalites oo noqonaysa Zaylac, Bano oo noqonaysa Hordiyo, Musaylem oo noqonaysa Ceelalyo, Obono oo noqonaysa Xaafuun ama u taqaanaan Raas Xaafuun. Marka magacyadaasoo faraha badan leh waa qormooyinka marka qoraalada lasoo qaadanayo ayay noqonayaan. Marka xataa gacanka la odhan jiray markii hore, imika Cadme, gacanka Cadme la yidhaahdo, marka hore wuxuu ahaa gacanka Barbar ama gacanka Berbera. Su-aasha koowaad haddaynu intaa kaga nimaadno oo noqonaysa yacni magacan Soomaali iyo xaguu ka yimid, waxaan isweydiin doonaa bal haddaba waa yahay meel kasta ujeedka Soomaalida, oo noqonaysa su-aasha labaad oo uu qoraagu soo dhigayo buuga uu soo qaadanayo. Marka wuxuu kala qaadayaa afar qaybood oo kala duwan, oo afarta aragtiyoodba mid walba uu siinayo qoraayada iyo rag badanoo buug ka qoray oo iyagu aada xoojinaya aragtiyooyinkaas. Hadhowna wuxuu ku dari doonaa bal aragtidiisa isaga waxay la tahay. Ta koowaad wuxuu qaadanaya yani aragti koowaad inay tahay dadkan inay kasoo jeedaan Xamatig, waxaan jeedaa Xaam oo noqonaya Xaam bin Nuux oo ahaa dadka madow meeshay kasoo jeedaan Afrikaanka intooda badan. Marka aragtidan waxay aada u soo xoogowday qarnigii 19aad markii 18aad, markii ay Yurub ay dooneysay inay qabsadaan Afrikaanka, oo u qaaday Hamatic group in dadkaa la gumaysan karo. Waxaana aada u qaadatay aragtidaas markuu ka warramaya oo buug badan kaga qoray oo ka hadlay Professor Cabdalla Mansuuq iyo Maxamed Ibraahim Liqliqato. Aragti labaad baa iyaduna odhanaysa haddaba uu soo bandhigaya qoraagu oo odhanaysa Soomaalidu inay kasoo jeedo koonfurta Itoobiya. Waxaanay aada u soo caanbaxday 1530-kii markii uu ka warramay markaa buugan Futuux Alxabash. Waxaana qaatay markaa wuxuu isbarbardhigaya markaa labada Oromada iyo Soomaaliduba inay koonfurta Itoobiya ay kasoo jeedaan. Waxaana aada u xoojinaya aragtooyinka qoraayo badan oo rag dagalbaarista badan sameeyey, uu ka mid yahay Fleming, Hens, E.R. Turton iyo H.S. Lewis. Aragti saddexaad baa haddaba idna odhanaysa hormaya Soomaalidu waxay kasoo jeedaa waqooyiga cariga Soomaaliyeed. Marka Hal erey baa aad ugu soo noqnoqonaya dad buugga akhrido oo noqonaya cariga Soomaaliyeed. Marka in Somaliland iyo Jabuuti iyo sidaan loo kala qaado aanay ay keenayso muxuu ahaa waxyaaba sensitive ah. Marka wuxuu qaatay ereyga ah in uu qaatay cariga Soomaaliyeed. Marka aragtidan saddexaad marka wuxuu odhanaya dadku inay Soomaalida kasoo jeedo waqooyiga cariga Soomaaliyeed. Marka waqooyiga cariga Soomaaliyeed marka la yidhahdo waa in dee xayndaab lagu siiyo. Marka waxa weeyaan waa Zaylac oo waqooyi xigta ilaa koonfur ama waxaan jeedaa bari oo aad ku istaagayso Ceelaliyo. Marka intaas ay Soomaalidu asalkoogii hore ay ka yimaadeen. Marka aragtida waxay aad u sii xoojinayeen in la odhan jiray Ims Lewis iyo Cerulli. Marka inuu marka wuxuu qabaa markaa inay Oromadu markaa hore aaga degnayd, markaa dambe ay Soomaalidu ay aad ka riixeen. Aragtida ugu dambeysa haddaba afraad wuxuu sheegayaa inay Soomaalidu kasoo jeedo cidhifka bari ama ugu bariyeysan cariga Soomaalida, ama gobolka loo yaqaano Bari oo intan eriyadaas ay ku yaalaan. Aragtida waxaa qaatay isaguna Ibraahim Cali. Markaa isaguna wuxuu qabaa inay Soomaalidu markii hore xagga ka yimaadeen, kadibna ay Oromada iyo dhulkan dadkan degnaa ay riixeen. Haddaba marka la idhaha Soomaali meel kasoo jeedka Soomaalida, markaa waxay noqonayaan dadka waa Afro-Asiatic ayay noqonayaan marka loo eego. Marka waxaa jira loo kala qaada markay dadku linguistics ku baarayaan, waxay yidhahdaan afafka badda cas oo ka bilaabma halkan Soomaalida inta yariidan ilaa iyo Masar. Marka afafka badda cas marka waxaa loo qaybiya iyaga shan qaybood oo noqonaya afka Barbarka oo waqooyiga Afrika degan, Jaadiga oo degan dhulkan Saaxil la yidhaahaye muxuu ahaa, iyo qolada la yidhaha Saamiga oo degan iyagu bariga dhexe. Waa inta markaa xeebtan badda cas ku teedsan, iyo Masaarida, iyo qolada ugu dambeysa oo ah Kushatig. Kushatig markaa wuxuu ka yimid Kush oo aynu ku dhiganay inta badan bugaagta taariikhdiga ee muxuu ahaa dugsiyada. Markaa Kushatiga ayaa isaga lasii jijibinayaa, oo Kushatigu waa dadkan markaa inta degan Masar, Suudaan, Kenya, Tanzania iyo inta Soomaalida inta degan ayay iyaguna noqonaya. Marka asalkii hore wuxuu ku xoojinaya isagu qoraagu inay dadkan Kushatig yihiin. Hadhow markaa wuxuu soo qaadan doonaa bal barxanka yihiin markaa iyo siday muxuu ahaa usii kala baxayaan ay dadkaasi. Marka intaa ka nimaadno, waxaynu soo qaadan doonaa markaa su-aasha xigta oo ah soo qaadan doonaa su-aasha xigta oo ah xagee bay ahayd arladii Bunt oo aynu hore usoo qaadanay oo aynu isweydiinay bal arladii Bunt xagee ahayd. Si kooban markaa buug buu isagu soo qaadanayaa oo isagu qoray, aan hore u sheegay 2013-kii. Marka iyaga laftarkooga waa lagu kala duwan yahay marka laga hadlayo arlada Bunt, oo qoraayadu qaar markay qorayaan ama Bunt ka warramayaan waxay soo qaataan qolob meel bay ayay dhigaysaa. Marka waxay inta badan qolooyinka ay xigtaysanayaan farshaxan ama qoraal dhagax qorman oo ah ku yaala Masar ayagoo la turjumay oo ku yaala oo la idhaahdo Dayr albaxri 1850-kii markii ugu horreysay ayaa nin la idhahdo Heinrich Harrach oo Jarmal ahaa soo qaatay. Markaa oo ka waramaya markaa isagu aragtidiisa ku xoojinayo, uu leeyahay dadka Bunt ama dhulka waxa la odhan jiray dhulka gacanka Cadmeed eriyada markaa ama xagga Carabta maxaa kala noqdo. Waxaa ku xigay nin la idhaha Augusto Marito oo Faransiis ahaa 1981-kii ayuu isaguna soo qaata, uu isaguna odhanayo dhulka Bunt waxaa la odhan jiray waa cariga Soomaaliyeed. Marka wuxuu aad u soo qaadanaya isaguna muuqaalada iyo dhulkan oo ka waramaya inay ku noolay dhulka geri iyo weyil iyo aduu xayawaanadii duurka ku noolaa, oo markaa dhulkan aad caan ugu ahaa Afrikana lagu yaqaanay. Marka Afrikaanka dhulka ugu dhoweeye ay dhulka xayawaanadaas ku noolaayeenna ay ahayd dhulkan Soomaalida. Marka haddaba aragtida way sii durugto mar walba mar ka dambeysa 2003-dii Ninbaa Dimitri Miski oo ahaa Russian ayaa wuxuu odhanaya dhulka maya, wuxuu ahaa Yeman. Aduu aragtidu waxay soo koobay marka dambe uu odhanayaa qolaa marka xola kacday Kenya, Uganda, qolaa loo kacday Eritrea. Marka ugu dambeysa wuxuu soo qaadanaya odhanaya muuqaalada qaar oo ku yaala meesha oo sawirada uu muujinayo oo odhanaya boqorkii Ati iyo Beriluhu, oo odhanaya midna wuxuu ahaa Bare. Af Soomaali marka la idhaha Beruhu Soomaali ahaan loo qaado wuxuu noqonaya Bare, Atina waxay noqonaysaa Cotiya. Marka waa laba boqor, boqor iyo boqoradaha. Wuxuu xataa kusoo qaadanayaa farshaxan meesha ku qoran oo sawir ku jira gabadh markaa muuqaalkii dumarka rag ee Soomaalida leh iyo rag madaxa bahaleeyey, duuduubay oo mariyey, kadibna dhoobo oo af Soomaalida ku noqonaysa malaas, madax malaas ay leeyihiin dadkaasi. Qaydkay xidhan yihiin oo kale oo isaguna dhaqankii Soomaalida aada ugu eg. Marka haddaba degelbaadhista uu ku sameeyey isagoo buuggiisa wuxuu ka qaadanayaa aathaar iyo dhagaxaan iyo dhagaxyo la qoray oo uu ka helay dooxada Hargeysa iyo Golis iyo buurta Daalo. Marka intaasoo dhan uu ku sameeyey. Waxyaabaha aadka haddaba marka qoraayada ay ka warramayaan ay dhulkan ku caddaynayaan in dhulkii Banta uu yahay, inay laga heli jiray birciidka, malmalka, juuraanka iyo xinaha oo kala duwan. Marka uu sii cadaynaya ajuuraanka wuxuu qoranaya waxa weeye bir iyo dahab ama fida laysu daray oo laisku dhalaaliyey. Waxyaabaha aadka markaa uu usii cadaynaya waxaa ka mid ah buuraha qaar ayuu ka warramayaa oo markaa uu sii cadaynayo odhanayo tusaale ahaan buurta Rabshiga ee ku taala Maydh u dhow ayuu kusii cadaynayaa inay cadaynu tahay muxuu ahaa dhulkii Bunt inuu yahay dhul carigan Soomaalida. Waxaynu kusii soconnaa haddaba su'aal aynu iska weydiin doono hadhow toolo odhanaysa: maxaa ka jira carabnimada Soomaalida? Waan filayo maskaxdiina inay ka guuxayso. Islaamku iyo carabnimadu Islaam waqti hore ay yimaadeen, si buug badan oo qorman muxuu ahaa inoo sheegayaan. Marka kolkii ay muxuu ahaa islaamku wuxuu isagoon tegin Madiina ayaa wuxuu soo gaadhay Ardul Xabasha. Marka taas waxay caddaynaysaa in meelo badan oo athaar qadiimi oo imka la sheegi karo oo odhanaysa Saylac waxa ku yaala Masjid Qiblatayn oo kale, oo markii Qudus loo tukan jiray iyo markii loo tukanayay maalkaba. Carabnimada Soomaalida isirkeega lagu talaa waxyaabo badan baa keenayay, way ka mid tahay jacaylka diinta ay u qabay dadka Soomaalidu. Marka waxaa jiray markaa culimada badan oo uu usoo hayaami jiray dhulkan si dadka ay diinta u baraan. Marka dadka markaa tolnimaa la siin jiray. Waxaa kaloo jiray diimaha, waxaa jiray dariiqooyin badan oo ay ka mid tahay Qaadiriyada, Saalixiya, Rifaaciya iyo Axmediya. Marka dadkan qofka doonaya inuu madax u noqdo dadkan, uu sheekhooga noqdo, imaamkooga noqdo, waxaa qasab ahayd inuu ka mid noqdo dadka saadada ah. Marka dad Carab ka yimid oo dhulkan ninka tusaale ahaan Xadramood ka yimid ayuu aada uga waramayaa qoraagu, oo dhulka yimid deedna la falgalay dalkii, kadibna u gaalaa bixiyey oo qoloba ay meel fadhiisatay. Marka wuxuu ka warramayaa markaa sidan isjijiidka loo qaadayo. Iminka dhowaan waxaa dhacday dhacdo dhacday oo kale ku dari doonaa bale. Waxaa layna odhan jiray Abaagadhaah oo kalea la yidhi waxaa tihiin Oromaynu nahay, Oromada iyo Soomaalida waa walaalo. Marka isriixriixa ka jira badda cas ee la doonayo Itoobiyaanku inay helaan badda ay u helaan access ayaa keentay in la idhaha Oromada iyo Soomaalida waa walaalo, iyadoo markaa la riixayo la doonayo dadku inay ay ku kaambin garanayaan. Dagaalo badanna ay ka jiraan dhulkan Etoobiya Oo ninkan iminka haystaa uu ku qaaday dagaalo badan meelo badan oo dadkii u talin jiray Tigreega iyo Amxaaraduba ay ka mid ahaayeen. Markaasuu dadkan uu lumiyo ama uu jeediyo jiheeyo, dadkana uu keeno yani bad ay helaan, wuxuu u kaxeeyey markaa aragtiyahaas. Marka taasaana keenaysa hadhow toole in laysku tolo isirkii dadka iyo dad kale oo deegaanka ahaa, ma Carab ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama dadka kale. Waxaa jira haddaba boqoradii Etoobiyaan ka mid ahaa oo imika Etoobiya waxay aaminsan yihiin tahay iyadu asal ahaantoodii hore inay kasoo jeedaan boqoradii Shaba ee Yaman ka talin jirtay iyo Nebi Suleymaan inay kasoo tafiirmeen. Marka iyagu tafiirtoodu sida hore markii hore ay ku yimaadeen. Markaa nin la odhan jiray Boqor Lynch Yeshan oo uu awow u ahaa Menelik oo dhintay 1913-kii ayaa wuxuu qaatay diin Islaamka, waana waqtiyadii ay aadka uga xooganayd diintu xaggan Herar iyo eriyadan. Marka wuxuu islaamay, kadibna wuxuu sameeyey, wuxuu wareejiyey tafiirtii oo wuxuu ku nabay tartiibtoodii tu Carabeed. Kadibna dagaala lagu qaaday. Amiirkii Shawa ayaa oo markii dambe la baxay Xayle Salaasa ayaa muxuu ahaa dagaal kusoo qaaday, waa laga eriyey meeshii. Markaa inan kale u dhalay Menelik oo uu ahaa oo la odhan jiray Sandita ayaa markii dambe qabsatay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dagaaladii la gelayay waqtiyadii Soomaaliya iyo Itoobiyaanku ay isleynayeen, dowladdii hore Soomaaliya ay waxa dhacday si loo durkiyo dadkan Itoobiyaanka ama looga qaado dhul loo soo celiyo dhulkii Soomaalida, ayaa dadkii deegaankii ku dhawaayay oo dhan sida Oromada iyo Canfarta waxaa loola baxay magacyo Soomaali ah oo la odhan jiray Soomaali Abo iyo Soomaali Ayka, oo Soomaalida caadiga la odhan jiray Soomaali Waryaa. Marka haddaba la eegayo carabnimada Soomaalida iyo san loogu tolayo carabnimada laleeyahay loo siinaya inay muxuu ahaa carab, oday caraba oo kasoo jeeda. Marka dadkan saaduna ay yihiin Xasan binu Cali binu Cali Daalib iyo Xuseen binu Cali binu Abi Daalib ay dadku inta badan yidhahdaan. Marka waxa la yidhaha waa sharaf shariif ay yidhaahdaan. Marka daba qarnigii 14aad ee wuxuu ka warramaya bugu qoraagu aad u soo qaadanayaa 44 oday oo ka yimid Xadramuut oo Berbera yimid, oo degay markii dambena meel la yidhaahdo Awliye Kombo oo Berbera galbeed ka xigta ay dadkaas degeen. Markii dambena waxay u fudeen ilaa iyo Herar ay tegeen oo aqoontii diinta iyo ay gaadhsiiyeen. Marka wuxuu soo qaadanaya markaa qaab oo weydiina uu soo qaadan odhanaya haddii dadkan la yidhahdo 22 qof baa la tafiirma dadkii oo dadkii dhex galay oo carabnimada saa ay ku heleenba dadkii Soomaalidu, maxaa loo waayey dadkan oo loo heli waayey yani isirkoogii hore? Intaa marka ka nimaadno, wuxuu soo qaadanaya haddaba waa yahay bal kala taga dhaqan ahaan, dad ahaan Soomaalida iyo Carabtu waxay iska shabahaan, maxayse aanay iska shabihin. Iminka guurka Soomaalidu iyo guurka Carabtu dhaqan ahaan, diin ahaan bay aaminsan yihiin in dadka lagu guursado, laakiin waxay ku kala tegsan yihiin ninka Carabka wuxuu aaminsan yahay dee inuu inaadartii maalintuu qaan gaadho ama uu gaadho xilligii guurka inay inaadartii u mehersan tahay oo kale. Markaa inuu inaadartii ka guursado waxay u haystaan carabtu inay meel sare ay ku yihiin, laakiin Soomaalidu ninka Soomaaliga wuxuu haystaa inay gun tahayba. Waxaa kaloo ka mid ah isdiidooyinka badan ee xagga Carabta iyo Soomaalidu ay isku diidan yihiin, waxaa ka mid ah xagga dagaalka iyo waa kii wuxuu odhanayaa Sayidku soo qaadanaya, wuxuu leeyahay: cudud male col kula weerar gala ciidan iyo xooge, inkastoo cid kuu soo diraan waa cidlo oo kale, caloosh iyo madaxay sidii dumar atootiyaan, maandhow cayaayira iga daaya, Carabi waa naage. Marka wuxuu leeyahay inagu dee carabnimo ismaba xignaba. Marka wuxuu aad uga sheekeynaya buuggu inay dadkan lagu tolayo carabnimadu ay tahay uun dhaqankan diintay dadku jeclaayeen iyo markaa sida ay muxuu ahaa iskugu xidhnaayeen, ama ganacsi ha noqoto ama dhaqankan diimeed ay dadkan isla falgalay aan ha noqdaan. Waaye labadii qodob ee ugu dambeeyey aynu soo qaadan doonaaye, Waxaynu odhanaa horta bal dadkan isirka ama barxanka aynu ka waranay Soomaaliya hidisadkii laga Soomaalida. Wuxuu sheegayaa 2005-tii ayaa lagu sameeyey bal 201 nin oo Soomaali ah ayaa la baadhay hidasiidkooga, DNA ayaa la baadhay, DNA-ga la baadhay. Marka waxaa laga helay 80% inay dadkan kasoo jeedaan Kuush. Marka waxay yar tahayba dadka kasoo dee barxanka kale ee ku jira. Wuxuu leeyahay markaa odhanayaa dadka wax qeybta markaa Caucasianka oo dhulkan Carabta iyo Yurub iyo areada iyo waqooyiga Africa iyo wuxuu ku sheegaya inay tahay 15%, halka lamadegaanka saxaaraha ama koonfurta saxaaraha uu leeyahay waa 5%. Marka qodobka ugu dambeeya haddaba aynu ka hormina waxa weeyaan maxay ahaayeen diimihii hore Soomaalidu ay muxuu ahaa haysteen. Soomaalidu marna may ahayn dad bilaa diine. Waxay haysan jireen diin la odhan jiray Waaq, taasoo ay aaminsanayn dadkan inta badan ay muxuu ahaa aagan ku noolaa oo dhan, sida Oromada, Saahada iyo Canfarta iyo Beejada. Marka oy yaqaaneen Waaq oo ahaa eebihii cirka iyo oonka oo idil. Xagga marka Oromadu waxay yidhaahdaan iminka iyagu Waaqaa. Xagga Randiilaha qolo Randiile markaa ku nool waqooyiga Kenya waxay soo qaadatay iyagu Waaq, xagga Canfartuna u taqaano Waak. Ka wuxuu aad ugu waramaya markaa qoraagu sheegayaa inay haysteen, markaa caddaymo ayuu ku larayaa. Caddaymaha waxaa ka mid ah tusaale ahaan Waaqeel, buurta Gacan Libaax ayaa qayb ka mid ah la dhahaa Waaqeel. Qayb waxaa jirta la yidhahdaa Waqdariya oo xeebta Sanaag iyadana ku taala. Waaq Dhambala oo iyaduna waa dooxa Waahayn halkuu kaga daro badda. Marka gobolka Gedo ayaa markii ugu dambeysay markuu soo qaadanaya taariikhda waqtigii ugu dambeysay uu kasii noolayd diinta Waaqa oo qarnigii 20aad ayaa waxay samayn jireen gobolka Gedo waxay ka daloolin jireen lo'da bartaa xawlal mariidka. Marka iminka waxaa aada usii isticmaala dadkan Masayga. Marka ereyga Waaq oo kale waxay u taagan tahay tusaale ahaan wuxuu isbarbardhigaya tusaale ahaan Qur-aanka mararka qaarkood lagaga warramay ibixiyo ibixiyo ibixi oo noqonaysa dhowre, yacni qofkii waxay caabudi jireen dadkaasi oo noqonaya yani wixii dhowraha ahaa. Iminka dad Jigjigay eegaa degan waxaa la dhahaa reerahooga waxaa la dhahaa Jid Waaq, Tala Waaq, Dardar Waaq. Iyagu dad ku dhaqan markaa Jigjiga ilaa iyo muxuu ahaa Diridhaba. Dhaqamada markaa aadka usii jira ee kusii hadhay diimaha uu la xiriirinayo qoraagu waxa weeyaan saarka. Saarku markaa wuxuu ahaa qofku iyagoo waxheleen ama jamantay, markaa qofku waxa lagaga saari jiray ciyaar, hees ciyaareed, durbaan baa loo tumi jiray, xoolaa la qali jiray. Iminka waxaa aad looga sii helaa markaa asalkooga hore laleeyahay ay ka yimaadeen markaa Etoobiya iyo Suudaan ayaa weli aad looga isticmaalaa. Waxaa kaloo soo qaadanaya qorigan wagarka la oo ku taala tusaale ahaan buur ku taala Sheekh oo 30 kilomitir u jirta oo la dhahaa Wagar ee jirta, geedkan wagar laga helo. Marka waxaa ku jira buugga, waxaa ku jira yacni astaan ama qori la qorqoray oo yacni loo sabtii waxay caabudi jireen dadku oo kale loo qorqoray oo muxuu ahaa la saari jiray dadka. Ama iminka markay dadku yidhaahdaan iyo wuxuu qofku ka yaabo oo kale wuxuu dhahaa wagar iyo ka waaweyn oo kale. Waxaa jira haddaba iyaguna waxyaabaa sii caddaynaya ruuxaanta ayaxa ama mingiska. Waxaa soo dhuxuu soo qaadanayaa yani wixii ay dadka lagaga saari jiray. Guntiga gabagabadii baan u nimidee, maxaa lagu ogyahay baynu isweydiin doonaa ilbaxnimadii hore ee Soomaalida. Wuxuu aada uga sheekeynayaa qoraayadaa hore laga helay, dadyowgii hore qoray iyo asaarta hore ee laga helay imika dhulka ay ka mid tahay Laasgeel oon hore uga waranay, Dhambaalin waxaa kaloo ka mid ah. Markaa farshaxanka lagu sawiran meesha iyo Meeshan la idhaha Dhagax Khurre oo Gabiley iyaduna u dhow. Waxa intaba waxaad ku arkaysaan dadkan inay ahaayeen waxyaabo badan, waliba fartaas oo qoraalkaas u baahan in la turjumo oo laga warramo xadaaradan dadka Soomaalida hore iyo waxay lahaayeen. Intaasaynu kusoo gabagabeynaa. Wixii su-aalaad iyo weydiinaysaan insha Allah waan xagga dambeyn kaga darana. Aad baa mahadsantihin, shukran.
Bismillaah. Marka hore aad baan idin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo daadiyaashaba. Anu hal su-aal oo keliyan qabaa. Waxaa sheegtay inay Soomaalidii hore aysan jirin diin ay waaq ku jirto. Marka waaqani ma sanamyuu ahaa mise wuxuu ahaa magacyo ay Ilaahay u yaqaaneen? Se diinta ay caabudi jireen dad bay ka dhaxleen mise iyaga gacmahooda ku samaysteen?
Aad baad u mahadsan tahay. Dadyogii badnaaye horta markuu diimaha caabudaan dadku waxaa ugu badan ee qur-aankuna xataa ka waran waxa weeyaan qaaluu wajadnaa aabaa'ana laha caabuduun. Marka qoombo qoom bay ka dhexleeyeen. Marka ma jiraan, marka way yar tahayba dadka degal baadhista ku sameeyey ama baadhis ku sameeyey diimihii hore ee Soomaalida. Xog kooban buu ka bixinayaa qoraaguna, marka uu ka sheekeynayo uun bal dhirtan iyo geedaha ay isticmaali jireen iyo qaababka markaa ay waxa caabudi jireen iyo se wax u aaminsanaayeen. Marka habka dhaqankooga buu aad xoog u saarayaa, laakiinse asalkii hore iyo diintu halkay ka timid xoog ma saaraya qoraagu. Wuxuu sheegaya markaa inay jiraan goobo badan oo tusaale ahaan geedo oo dadku intay hoos fadhiistaan xagandari ma la idhaha Dari Macaane oo imika Boorama ku taala dooxada Xaliimaale. Wuxuu sheegayaa inay dadku geed la idhaa daray ay hoos fadhiisan jireen. Marka waxaa ka warramaya ninkii qoraaga ahaa ee Richard Burton aynu hore usoo sheegnay oo First Footstep qoray, buugga ka qoray. Wuxuu ka warramayaa intay dadku geed ay hoos fadhiistaan inay ka barakeysan jireen. Markaa wuxuu sheegayaa un tusaale ahaan waxyaabihii dhacdooyinkii ay bugaagta ku qoreen, laakiin hoos uguma dhadhacayo meeshii aasartii hore ay ka yimaadeen diintani iyo halkay salka ku haysay. Aad u mahadsantahay.
Khaalid aad buu mahadsan yahay, rajeynayaa saasaan barnaamijka kusoo xiraynaa. Habeen waacana wanaagsan baan leh insha Allah.